Munaasabad sabiinlaan agaasimay islamarkaasna shahaadooyin la kaga doonsiyaayey in ku badan 60 arday oo ay ku qalin jebiyeen macadka Tayo iyo geeg waliba ayaa ku dhiiday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Munaasabadan waliba ku qayb galay maamulyaalka iskuulaadka magaalada Baydhabo iyo weliba marti sharaf kale oo munaasabadaas la kacasuumi. Ardaydan iyo weliba ayuu ku qalin jebiyeena maadada caafimaadka. Walibana munaasabadan khudbado shalduwan ku jeediyey marti sharaftii iyo weliba mas-uuliyiintii ha ku qayb galli. Inkooreen weliba meelo ku hadlay maamulaha macadka Tayo oo ardayda ku qalin jebiyey, walibana isfaahfaahin ku biyey munaasabadan iyo weliba walaya ka saabsanta.
Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Haddii oo aan warbixin kooban siin kusi macadka Tayo, macadka Tayo wayba la aasaasay bili Febraayo mise bili labaad 2016-dii, wayna shaqeeyay muddo 3 sano ah. Muddadii 3 sanada hayti oo macadka Tayo uu shaqeeyay, wayba ku qalin jibiday arday oo tiro badan. Qiyaastii arday oo wayba ku qalin jibiday oo tiradii deeras 1713 arday. Marka ardayda sida waa iska jirtay qeybo kala duwan oo iskoolka ku kooban yihiin, sida oo qeybta IT-ga. Ardaydan ka badan oo iskoolka ku qalin jibiday wayba haytay qeybta IT-ga. Iskuulka markii la furay bili lamaad 2016-dii, lamadii sano hore wayba ka koobanaya technology bas ay ka koobanaya. 2008-kii bili koowad iyo wayba la kordhiyay qeyb caafimaad eh. Qeybta caafimaadka marka wayba ku qalin jibiday dufcad aan yaba ee dufcadii saddexaad, wayba horey ku qalin jibiday lama dufcadood oo kale. Marka dufcadan geeka unantan isu koyni oo munaasabadan isu koyni inii oo shahaado la guddoonsi, wayba deerasa tiradii oo 60 ardayo. Marka 60-ka sii arday wayba dhammaystireena koorso oo eh Diploma of Nursing oo hal sano ah.
Saasoo kale weliba yoona meelo ku hadleena ardaydii qalinjibiiday, welibana yoo sheegeen inti siwiinka faraxsiyin munaasabadan geedka lakaga doonsiyaay shahaadada, maadaama in muddo iyo handhabar adeegeen sidii ka heli lahaayeen shahaada.
Eedan ka faraxsano xafladan oo qalinjibinta Tayo Health Institute. Aniga mayba kumid ahaa arday kumid ah ardayda oo qalinjibiyayta. Aan hadda maybe si khaas ah aan hadda hadal badahaya dhinac oo xanraabto. Mayba siin erafada xanraabay walbaradaa siin erafadi, sababtoo qofka si macallimiintan ba sheegeen wali aan erafadi way sheegay. Qofka haddii is walbaradi dalshay anface, dadshay anface, diintiisa anface. Khaasatan gabdho mayba kala talii faday iniyo walbarada.
Inka dambeyntii weliba iswada jarayoona meelon ku hadleena guddoomiyaha midowga iskuulaadka iyo weliba afhayeenka midowga iskuulaadka nidaamiga ee magaalada Baydhabo.
May hanjeesaday ardayda. Runtii ardayda meelo ku qalan bedeladaha iyo guud ahaan ardayda kaleba maylay kala dardaarma faday inyo ku faa'iidaysan waqtiga qaaliga iyo haysadan, waqtiga qaaliga iyo haysadan inayo ku faa'iidaysan, sababtoo ah adduunyada geeka ummadaha horumareen ama dadka wadadan shahaadooyinka sare, ama mufti haadoy qofka wal iftoodoy, ama barofesoor haadoy, ama dictoor haadoy, aadis madi dhalaas soo walanka saane laha dhali. Keliya may ku faa'iidaysaday oo qaaduus haysada ee adduunyadan intiisu saaranayay iyo waqtishaysi oo maaragtay ini qaaliye ogaadi, saasna ku faa'iidaysaday. Taasayna may sababtay inuusa qaadada darajo dadka kalan haysana inuusa qaadada. Ardayda may lay erafaday inis ertoy darajo walbo qof wadada inayada andeero kornan iska malaytoy deerasa waana deerasa maskaxdana ku dhaadhicinada.
Maadaama 30 kilomitir hadafkaysu yahay, 5 kilomitir daalma dareema karo. Waa dabaac ahaan lay ogaaday wey. Sidaa dartiya arday walba mayla faday markan hadaf dheer inuu is calaamaysada. Si markaas tusaale ahaan PhD calaamaysoy, magister inteed ku deeraas daalma dareemas, dugsigii sare iyo bachelorka iyo waxyaabahaas loo maka daalaas. Madii aad meelin dhawaato daal dareemas. May dhahay markan qofkii hadaf suubsade balaqa oo kaada hadafkiisa deere ama sigaa walari. Sidaa dartiya arday waliba may wafadaana insha Allahu inuusa hadaf lahaado. Hal qodob kalena ka gabagabaa may bua qof walba ku cajiisa hadaf jay ebad iyo madeeraw. Shaacira ma era jaray: waman yatahayab sucuuda aljibaali yacish abada dahri bayna alxufar.
Laakiin buuraha korowdha kuga hensaday ebad iyo godadka kanolada. Tacliimtan marka may waa buur lu koraa korlin fuula way. Haddii aad kuga hensatay ebad iyo tacliim nalay rogas, macnaheedu saas way. Qofkii buuraha korowdha kuga hensaday ebad iyo godad iyo kanolada way. Gabagabadii geedka insha Allahu may baa la qaaday in shahaadada la qaadaday. Falila alxamdu, Ilaahay kama xasan sabar iyo maha iyo dulqaad badan yaa ka deerteen. Ayla la fadhaanaati horay liin sheegay Ustaad Muxudiin haddaa Abdullahi ka gabagabayaay iyo asaatidii ka horreeyay.
Cabdicasiiriya TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.